Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Maxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, wabacdu. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatuh. Waa barnaamijkeennii barashada axkaamta islaamka. Waxaynu soo jeedinay hordhac, in sha Allahu tacaala haddana waxaynu gelaynaa axkaamtii oo ay ugu horeyso waxaa loo yaqaano alطahaara ama axkaamu tahaara, tahaaradu axkaamta ay leedahay. Tahaaro marka laga hadlayo xagga luqada waxaa la yidhaahdaa annadaafatu watakhallusu min aladnaas, waa nadaafadda ama isnadiifinta iyo iska basrinta la iska basrinayo wixii adnaasah iyo quruna, ama ha ahaate mid xisiyaahoo muuqata, yacni nijaasooyinkaasi ama adnaastaasi iyo wasakhda iyo qurunkaasi, sida nijaasooyinka oo kale, ama mid macnawiya ha ahaato, sida dee waxa weeye cuyuubihii iyo wixii markaas waxa weeye dee xanuuno markaas qalbi ahee qofka ku dhacaya. Dahaaro waa la yidhaha iyadana. Sidaa daraaddeed baa markaa tahaaratu daahir iyo dahaaratu lbaatin labadaba loo yidhaahdaa, in korkana la daahiriyo, la nadiifiyo wixii nijaasooyin ee awsaakhaha laga nadiifiyo, baatinkana markaa la nadiifiyo wixii markaas xumaan ahaa isagana laga nadiifiyo. Dahaaradu sharci ahaan ma istilaaxaan say fuqahadu u yaqaanaan waxaa la yidhaha ficlu maa tustabaaxu bihi salaa, waa samaynta shayga salaada lagu bannaysanayo, sida weysada oo kale, liman kaana khayra mutawadi, qofkii aan weyse qabin. Waalguslu waa sida markaa dee maydhashadii oo kale, liman wajaba calayhi alguslu, cidda uu maydhi ku waajibay. Wa isaalatu najaasa, iyo nijaasa iska tiriddeedii laga tirayey marada iyo jidhka iyo meesha qofku uu ku taagan yahayba. Taas ayaa la yidhaahdaa sharci ahaan tahaaro. Waxa weeye waa tahaarada weysadii ayaa tahaaro noqonaysa, maydhashadii ayaa tahaaro noqonaysa, wixii nijaasahee qofka jidhka gaadhay ama maradiisa gaadhay ama meesha uu ku cibaadaysanaya gaadhay iska tiriddeeda ama iska suulinteedana tahaara la yidhaahdaa. Tahaarada dhowr nooc ayay u qeybiyaan ama dhowr zaawiye ama xagalood ayay ka soo eegaan. Mar waxay yidhaahdaan waxay u qeybsataa tahaaradu ilaa cayniya wa xukmiya, tahaara cayniya iyo tahaara xukmiya. Tahaarada cayniyada la yidhahdaa waxa weeye waxaa waajibinayaa halka uu ka soo baxay amaba uu ku sugan yahay nijaas, tahaarada aan dhaafin waxa la yidhahdaa tahaara cayniya. Waa sida masalan dee nijaasada jidhka gaadhay iska nadiifintiisoo kale, nijaasa cayniya bay noqonaysaa, shay cayna oo halkaa nijaasadu ay gaadhay aan ka gudubsanayn ayaa la iska tiraya. Midna waxaa la tahaara xukmiya baa la yidhaahdaa. Tahaara xukmiyana waxa weeye waa ta ka gudubta shaygaa waajibinaya halka uu ka soo baxay, waa ta ka gudubtaa la yidhaahdaa. Dee iminka weysada oo kale, meeshii markaa waxaan waajibinayey uu ka soo baxay oo ugu badan markaa dee xubinka taranka wixii ka soo baxay iyo dabada wixii ka soo baxay, waxa weeye way ka gudbaysaayo, dee waxay u gudbaysaa amaba weyse ayay u gudbaysaa. Haddii ay markaa dee mani oo kale tahayna waxay u gudbaysaa maydhasha ayay gudbaysaa. Taana waxaa la yidhaahdaa xukmiya. Mar kale waxay noqotaa tahaara min annajis iyo tahaara min alxadath, nijaaso la iska daahirinaya xadath oo aynu tilmaami doonno, oo waxaa markaa dee qofku markuu beela tahaarada yahay markaa saaran ee weyse la-aantaas iyo jinaabadaasaa la yidhaha xadath, ama caadada markaa dumarku iyo dhiigga dhalmadii ay leeyihiin xadath baa la yidhaahdaa, oo weyse la-aantana xadath asqara baa la yidhaahdaa, jinaabada iyo caadadana waxaa la yidhaahdaa xadath akbar baa la yidhaahdaa. Kaa markaa iska saaridiisa ama ka dahaaro qaadashadiisa, midna waa nijaaska dahaaro qaadashadeed. Insha Allahu tacaala bal maqaasideeda iyo markaa wasaa-isheeda iyo wasaa-isheeda yacni dib ayaynu ka sheegi doonaa haddii aan la yidhaahdo. Waxaynu insha Allahu tacaala aynu eegaynaa bal hadda cinaayat lislaami binadaafati watahaara, sida islaamku u daneeyey, sida uu isaga xil saaray waxa nadaafadda la yidhaahdo iyo tahaarada. Islaamku waa iska xil saaray.
Waxaa loo yaqaano tahaarada iyo nadaafada iska xilsaarid iyo danayn aada u heer sarrayso oo dhammaystiran. Waxaanu ku booriyey, yacni waxa weeye, atbaacdiisa iyo cidda markaa islaamnimada dee rumaysan ee raacsan inay isnadiifiyaan, inay isdaahiriyaan. Waxaanu weliba ka soo qaaday dee waxa weeye wax markaas iska meel sokaa maahe, wax markaa dee lafta ama samiimka risaalada iyo mucdeeda ka mida ayuu ka soo qaaday, juz iyo qeyb iimaanka ka mida ayuu ka soo qaaday. Sidaasaana markaa dee inoo faraya, ayuu inoogu dhiirigelaya, inoogu tirtirsiyayaa inaynu markaa asbaabta tahaarada ilaalino, qaybaha kala duwan ee noloshu ay leedahay iyo xaalad kasta iyo marxalad kasta iyo goob kasta aynu ku sugannahayba. Kow waa midda koowaade, jacala tahaarata cibaadatan maqsuudatan lidaatiha. Islaamku wuxuu ka yeelay tahaarada cibaado maqsuudaahoo laf ahaanteeda loo qastiyo oo aad markaa ku cibaadaysanayso, sida weysada oo kale iyo maydhashada oo kale, lafdooda cibaado ah. Waxaanu uga yeelay shardi iyo meel laga galo in badanoo cibaadooyinka ka mida. Salaaddii markaa shardi ayay u yihiin, aanay la'aanteed markaa ansaxaynin. Dawaafkii ka beydka iyo Kacbada la dawaafayey shardi ayay uga dhigtay. Qur-aanka akhrintiisii tahaaradii markaasiiba waxa weye, hadduu dee kitaabkii qur-aanka taabanaya, ilaa xadathul asqarkii inuu ka daahir yahay, haddii kalena markaa qira u akhriyaya una waxa weeye uu jinaabadii iyo cadadii ka daahir yahay. Ilaahay baa qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay, isagoo ina faraya weysada iyo salaada maalin walba dhowr jeer in loo weysaysto. Ilahay wuxu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila asalaati faghsiluu wujuuhakum waaydiyakum ila almaraafiqi wamsaxuu biru'uusakum waarjulakum ila alkacbayni wain kuntum junuban fataharuu. Ilahay wuxuu leeyahay kuwa aliya nabi rumeeyew, markaad doontaan salaada inaa u kacdaan idinka oo weliba weysala amaba doonayaba dee inaa weysada cusboonaysataan, wejiyaalkiina maydha baa Ilaahay yidhi, gacmihiinana maydha ilaa xusulladoo macal xusullada soo maydha, madaxyadiinana masaxa baa Ilaahay yidhi, lugihiinana maydha ila alkacbayn, ilaa kuraamaha ayagana maydha. Haddii aa markaa jilaabaysan tihiinna tahaaro qaata oo soo maydha ayaa Ilaahay uu yidhi. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxu uhi: laa tuqbalu salaatun bikayri tahuur, lama aqbalayo salaadan markaa tahaaro aan wadanin. Sidaasaa markaa islaamku waxa weeye tahaaradii uu shaygaa cibaadada ah inuuga dhigay ee markaa cibaadooyinkana waxa weeye shardiga u ah, yacnii fadli iyo qiimo dheeraada ayuu weliba u yeelay markaa tahaaradaas. Oo sida xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, nebigu sala allahu calay wasalam isagoo ummaddiisa ammaanaya wuxuu idhi: ina ummatii yudcawna, ummaddayda waa loo yeedhayaa yowma alqiyaama, ya'tuuna waa imanayaan yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha, guran muxajaliin, iyagoo wejiyadooda ay cadcad yihiin oo xubnahoodaasina ay wada cadcad yihiin, min athaari alwuduu'i, weysada raadkeeda daraaddeed, weysadii ay weysaysan jireen raadkeeda daraaddii ayay markaa wejiga iyo xubnahuba ay u wada caddaanayaan oo nuur markaa uga baxaya. Faman istataaca minkum an yutiila quratahu falyafcal. Qofkii markaa awooda inuu biyaha halkaa fooda kusii dheereeyo, markaa si fiican u gaadhsiiyo, waxa uu leeyahay ha gaadhsiiyo. Tahaaradaa waxa ay diintu ka yeeshay nisfa aliimaan, iimaanka kale barhkii ayay ka yeeshay. Sida xadiidka Imaam Muslim warinayo, nabigu sal ly slam: tuhuuru shatru liimaan, waxa weeye tahaaro qaadashadu waa iimaanka gabalkeed ayaa nebigu sala allahu alay wasalam yidhi. Macnaha waa gabalkeedna dhowr macne ayay culimmadu ku macneeyeen. Mid weeyana waxay yidhaahdeen iimaanka dhabta ahi dee wuxuu keensanayaa in dusha iyo hoostaba, baatinka iyo daahirkaba in la nadiifiyo. Markaa weysadiina waxay nadiifinaysaa xaggii sare, dee waxa weeye iimaankuna wuxuu nadiifinayaa isaguna xaggii hoose. Markaa saasuu ku noqday markaa shadruliimaan. Weliba xadiidka dee inuu markaa nadiifinayana waxayna tusinaya xadiidka saxiixa Imaam Muslim warinayo, Cuthmaan ibn Cafaan laga warinayo, nebigu sala allahu alay slam wuxu uhi: qofka weysaysta ee weysada wanaajista ee si fiican u weysaysta, dembiyaalkiisibaa jidhkiisa ka baxaya ilaa ay xidiyaha hoostooda ay ka baxaan. Markaa sidaasuu markaa dushii weysadii u nadiifinaya, iimaankuna hoostii buu nadiifinaya. Markaa halkaasuu markaa weysadii ka noqotay Iimaanka barhkii markaa ay ka noqotay, oo isaguna markaa u nadiifinaya dushii, iimaankuna hoostii uu u nadiifinaya. Waxaa kaloo la yidhi waxa weeye waa shardi salaadu markaas ay leedahay ayuu markaa noqonaya, oo shadru salaa waa shardu salaa baa laga wadaa. Dahaaradu markaa waxa weeye iimaanka oo bimacnaa salaada laga wado shardigeeda weeye, oo salaaddii baan ansaxaynin tahaaro la'aan. Taana in iimaanka salaad lagu magacaabayo dee waxayna tusinaysaa aayadda Qur-aanka: wamaa kaana Allahu liyudiica iimaanakum, Ilaahay iimaankiini iyo salaadiinni ma hallaynayo, ma luminayo. Marka waxaa looga jeedaa waa salaada shardigeedii yacni lagu gelaya ee la-aanteed aanu markaa ansaxaynin salaadu. Waxaa ka mid oo kaloo la yidhi dahaaro qaadashadu waa shadrul iimaan, waa iimaanka barhkiioo xagga marka laga eega dahaaradu dee dunuubtii yaryarayd baa lagu dhaafayaa, halka iimaankana kabaa'irtii markaa ayana lagu dhaafayo. Xaggaana shadri ayuu ka yahay ama gabal ayuu ka xisaabsan yahay. Qodobka labaad, waxa uu markaa islaamku inagu booriyey in la maydho meelo badan oo munaasabaadka ka mida in la maydho ayuu inagu booriyey, oo waxaa ka mid ah si aayadda Qur-aankaynu tilmaamayna: wain kuntum junuban fataharuu, Ilaahay uu leeyahay haddaad jinaabaysantihiin tahaaro qaato oo soo maydha. Waxaa kaloo xadiidka Imaamulbukhaari iyo Muslim ay warinayaan, Nebigu sala Allahu calayhi wasalam uhi: lilaahi calaa kulli muslim, waxa Ilaahay ugu sugnaaday qof kastoo muslima, an yaktasila fii kulli 7 ayaamin yowma, toddobadii maalmoodba maalin inuu maydho, yaqsilu fiihi ra'sahu wa jasadahu, uu maydhayo waxa weeye madaxiisa iyo jidhkiisaba uu maydhayo. Taana waxa weeye waa maalin Jumcuhu waxa weeye kulan oo markaa maalin ciidul usbuuc weeye ayay weliba maalintaasina noqonaysaa, sida dee axaadiidda kale ay tilmaamayaan ee uu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam yihi: quslu ljumucati waajibun calaa kulli muxtalim, maalinta Jumcada maydhashadeedu waajib ayuu ku yahay qof kasta oo muxtalimahoo markaas qaangaadh ah. Markaa sida weliba riwaayaadka qaarkood ay tilmaamayeen, Ilaahay waxa ugu sugnaaday qof kastoo muslima inuu maydho toddobadii maalmoodba maalinuu madaxa iyo markaa jidhka maydho, waana maalinta Jumcada bay riwaayaadka qaarkood odhanayaan. Xadiidkanna waxa weeye isaguna waa kaa tilmaamay maalintaa Jumcada maydhashadeedu inay tahay mid waajiba mid kastoo muxtalima. Waajibkaana waxay culimmadu ku tilmaameen waa mid doonitaankiisu aada u adag yahayoo si adag markaas waxa weeye ummadda looga doonay weeye. Macnaha waajibkii hadduu qofku ka tago uu ku dambaabayey ma aha. Waayo Nebigu sala Allahu alay slam xadiidkeena uu ku yihi: man tawada'a yowma aljumuca, maalinta Jumcada ka maydhaa, fa bihaa wa nacimat, ruqsadii ayuu markaa qaatay waana wanaagsanaatay. Waman iqtasala falguslu lahu afdal, qofkii maydhana maydhiga ayay u fadli badan. Weliba maxaa markaa halkaa loo yidhi ha maydho? Waxa weeye ummaddii baa isu soo baxaysa, marka waxaa la doonayaa qofku isagoo nadiifa inuu ummadda dhex tago. Sidaa daraaddeed ayaa goobaha la ysugu soo baxayo oo dhan waxaad fuqahada ku arkaysaa iyagoona in la maydho ayaa markaa sunno ah, oo hadday ciiddii tahay, hadday salaaddii roobdoonta tahay, hadday tii dayaxmadoobaadka tahay, meelaha la ysugu imanayo oo dhan iyo kulannada waxa weeye in la maydho ayaa wanaagsan. Markaasaa waxa dhahay qiyaasan cala aljumuca, Jumcada ayaan uga qiyaasanaynaa, Jumcada ayaa la maydhaa. Midda labaadee waxa weeye waa maalin laysu imanayo, wixii markaa rawaayix ahaa iyo markaa wixii ura ahaayoo dhan waxa weeye meesha in laga saaro ayaa laga maarmaano, qofku isagoo markaa nadiifa oo markaas aan shiiraynay ama markaas aanay uri markaa ka soo baxaynin inuu tago. Sidaa daraaddeed ba waxay yidhahdaan in lagu dhoweeyo qofku xilliga weliba salaada iyo kulanadaa u baxayo inuu ku dhoweeyo ayaa waxa weeye la sunneeyaa oo fiican. Haddii kaloo dee intuu markaa ama habeenkii ama xilli kale markaa sii maydho, waxa weeye isagoo markaa dee ay ka baxeen oo lagaba yaabo markaa inuu dhidiiday oo markaa ur leeyahay ayaa dhici karta markaa inuu tago. Markaa in weliba lagu sii dhoweeyo xilligaa markaa salaada usii baxayo inuu markaa maydho ayaa wanaagsan. Taasina markaa waxay tusaysaa sida islaamku u cinaayeynayo amaba u danaynayo ama ugu dadaalayo waxa weeye nadaafadda ayayna tusinaysaa. Yani barnaamijkeenu halkaa inoogu joogo, wallahu aclam.